Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda magaalada Gurceel iyo wararkii ugu dambeeyay xogaga Ahlusunna oo gacanta ku dhigay gaari sahay u waday ciidanka dowladda xilli dowladda ay qeybo ka mid ah Gurceel la wareegeen. Arrinta horseeda heshiiska Farmaajo Roble, kooxdii uu ku xirnaa Cali Xarbi Cali iyo xogo kale oo xasaasi ah oo la shaaciyey. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkani kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad bartani saaxiib nagula noqoto. Hagaag, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan magaaladaas. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa bilowday saaka aroortii hore, waxaana weli socota rasaasta iyo hubka isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay qaadeen dagaalka, islamarkaana ay dhowr jiha ka weerareen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaas, walow aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale wararka qaar waxay intaas ku darayaan in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaas. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Galmudug iyo Ahlusunna toona oo ku aadan dagaalkaas. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Gurceel ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca oo koodii bishan la wareegtay magaalada Gurceel oo ka mid ah magaalooyinka xuduntu ah gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa waxaa la tilmaamayaa in qeybo ka mid ah magaalada gudaha ay u galeen, iyadoo wararna ay tilmaamayaan in Ahlu Sunna meelaha ay haysatay ay ku jiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la wareegay gacan ku-haynta saldhigga booliska Gurceel iyo dhammaan xaafadaha koonfureed ee magaalada oo ay ka qabsadeen dagaal culus oo ay la galeen kooxda hubaysan ee taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalku waxa uu wareegay dhanka waqooyi ee Gurceel, iyadoo daryanka rasaasta laga maqlayo dhanka jaamacadda iyo aagga Ceel Cali Faarax oo difaacyo waa Ahlusunnada hubaysan. Khasaare isugu jira dhaawacyo iyo dhimasho ayaa laga soo warinayaa inay soo kala gaareen dhinacyada dagaalamaya iyo dadka shacabka, kuwaas oo iminka lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee Gurceel. Qaar kalena waxaa loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudugga. Warar dheeraad oo ay ka heshay Shabeelle magaalada Gurceel waxay sheegayaan in si gaar ah loogu dagaalamayo aaga guriga Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku sugan gudaha magaaladaas. Dagaalka ayaa waxuu kusii hoobanayaa dhanka bari oo ay joogaan ciidamada taabacsan culimada, kuwaas oo halkaas difaac adag ka samaystay. Dagaal xooganna waxa uu ka socdaa aagga jaamacadda oo ah fariisinka keliya ay isku aruursadeen Ahlusunna, kadib markii ay isaga baxeen xarumihii kale oo maamulka oo iminka gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudugga. Madaafiicda habaawga ah ee labada dhinac isku tuurayaan waxay ku habsadeen goobo ganacsi, xarumo caafimaad iyo sidoo kale xaafado dad shacab ay degan yihiin oo dhaawacyo iyo burbur ayaa ka dhashay. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee Gurceel ku sugan ayaa sheegay in dib ay u qabsadeen gaari beeba ah oo horey Ahlu Sunno ay ugu qabsadeen ciidamada Gorgor kadib dagaalkii Bool ka dhacay dhammaadkii bishii hore. Taliyaha Gurceel, Kabtan Cusmaan Cali Hudey, waxa uu sheegay in guul ay tahay dib u qabsashada magaalada Gurceel. Dhamme Cusmaan waxa uu qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan ugu bishaareynayaa shacabka degmada Gurceel in guusha dhammaystirkeedu uu ka dhiman yahay wax yar, insha Allah," ayuu yidhi. Lama oga waxa uu noqon doono go'aanka kama dambayska ee Sheekh Shaakir, kaas oo ku sugan gudaha magaalada Gurceel, inuu isdhiibi doono ama inuu ka carari doono guud ahaan magaalada Gurceel, walow guud ahaan magaalada ay ku hareereysan yihiin ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad oo garab ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa Galmudugga. Ahlusunna waxay xooggeeda isugu geysay inay mar kale kasoo muuqato siyaasadda Galmudug, balse taasi waa ay awoodi laadahay xilligan, maadaama magaalada keliya oo ay qabsadeenna awood loogu saarayo. Warar aan lagu kalsoonaan karin waxay muujinayaan in saraakiil uu ku jiro taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, uu dagaalka dhinac kaga jiro oo uu hogaaminayo ciidamada xoogga dalka.
Jenaraal Mascuud waxaa la xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii Ahlu Sunna, horeyna waxa uu ahaa taliyihii ciidanka Ahlu Sunna xilligii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ku sugnaayeen Dhuusamareeba. Dhinaca kale, dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas waxa uu dhex maray ciidamo taabacsan Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda, gaar ahaan xoogga dalka qaybta 27aad. Ciidamada taabacsan ee Ahlu Sunna waxay u ruqaansadeen dhanka Gurceel, walow iyana halkaas ay go'doon ku galeen. Yaxye Maxamuud Maxmed, Shabeelle TV, Muqdisho. Saldhigga booliska Gurceel iyo xarumo kale oo dowladeed, iyo sidoo kale in aada loo ilaalinayo goobta uu ku sugan yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna waxay doonaysaa in qeybo kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud ay qabsadaan, ayagoo tilmaamay in wadahadal ay la gelayaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ugu sareeya ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan warbaahinta la hadla ayaa waxa uu tilmaamay in uusan duulaan ku ahayn Galmudug. Hogaamiyaha Ahlusunna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda Gurceel ay gacanta ku hayaan 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana dignin culus u jeediyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka hor dagaalka saaka qarxay. Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay duulaan kusoo yihiin magaalada Gurceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaas ay barakaceen. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo dhankiisa uu wado. Waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan baaqyada ka imaanaya laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Ciidanka dowladda ayuu ugu digay inay qayb ka noqdaan dagaalka Gurceel. Annagu cidna duulaan kuma nihin, ujeedkeenu waa Al-Shabaab. Waxaan leenahay ciidamada dowladda iska ilaaliyaan inay dagaal kusoo qaadaan magaalada Gurceel. Waan ka digaynaa ayagoo dana gaar ah fulinaya inay weerar kusoo qaadaan Gurceel, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo ciidamada dowladda ugu baaqay inaan loo adeegsan dagaal. U maleyn maayo in shacabka Gurceel laga aarsanayo inay soo dhaweynayaan culimadooda. Haddii xabad wax lagu wado ha la joojiyo, ayuu Sheekh Shaakir yidhi. Waxaana uu tilmaamay in wax lala yaabo ay ku tilmaamay dagaalka lagu soo qaado Al-Shabaab inuu ka darnaado midka ayaga lagu qaado. Waxa ugu baaqay in loo gargaaro dadka ka barakacay magaalada Gurceel oo u baahan taageerida kuna tabaalaysan duleedka magaaladaas. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa ninka keliya ee hogaaminaya ciidanka Ahlusunna ee galay gudaha magaalada Gurceel. Dhanka kale, warar waxay kasoo baxayaan xoogaga Ahlusunna waxay gacanta ku dhigeen gaari sahay u siday ciidanka dowladda. Ciidamada Ahlusunna ee xalay magaalada Gurceel qeybo ka mid ah laga qabsada ayaa waxaa la tilmaamayaa in gaari barobokis ah oo casho iyo qaadba u siday ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Godwill ee duleedka magaaladaas ay qabsadeen. Arrintani waxay timid xilli ay kacsaneed xalay xiisadda magaalada, kadib markii la weriyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay galeen qeybo ka mid ah magaalada Gurceel. Xoogaga Ahlusunna ayaa gaariga qabtay xilli uu kusii jeeday Godwill oo 15 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga toosan magaalada Gurceel, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro saraakiil ka tirsan booliska. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in xoogaga Ahlusunna ay heleen xogta gaarigaas, waxaana la arkay xoogagaas oo gaariga ka eryanaya gudaha magaalada. Wararku waxay intaas ku darayaan in xoogaga Ahlusunna ee gaarigaas iyo hal nin oo la socday bay ula dhaqaaqeen goob aan la garanayn. Dhanka kale, warbaahinta dowladda waxay xalay baahisay in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen Gurceel. Warsame Maxamed Faarax oo ka mid ah dadka reer Gurceel waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin duleedka, islamarkaana aanay weli gudaha usoo gelin magaalada. War aan la yaable ayaa noqday warka ka baxay telefishinka qaranka oo sheegaya in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen magaalada Gurceel. Annaga ayaa dadka deegaanka, warkaasna waxba kama jiro, ciidamada sooma dhaafin deegaanka Godwill, ayuu Warsame yidhi. Warsame waxa uu xusay in xaalad kacsanaana ay ka jirto magaalada, welina si buuxda ay ugu sugan yihiin dagaalyahanada Ahlusunna. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii ka haray magaalada ay bilaabeen inay isaga baxaan magaaladaas. Xogaga Ahlusunna ayaa 1dii bishan la wareegay gacan ku-haynta magaalada Gurceel. Gurceel waa xaruntii hore ee hogaanka Ahlusunnada gobolada dhexe, soo laabashadoodana waxay xiisad ku abuurtay deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir jaraa-id. Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo Inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da' inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen. Firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambayntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxaa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakuleynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajay doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, wix ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladdana waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan.
Maanta waa maalin runtii adag ah, dadka reer Galmudug maalin adag u ah, dadka reer Gurceel maalin adag u ah, dadka dagaalamaya laftooda maalin adag u ah. Marka abaabulkaas waa ku mahadsantihiin, waqti munaasab uu dhacay. Waxaan rabaa inaan runtii ka tacsiyeeyo dagaalka maantay iyo xalay iyo qarxay macna darrada ah ee Gurceel lagu qaaday ee aan horay uga hadlay, khasaarihii ka dhashay, dhimasha iyo dhaawac iyo burbur guryo hoobiyaal lagu dhacayaan lala dhacayaan. Waxaan arkaynay maaragtay sawiradoodii, dhibaatada halkaas ka dhalatay waa ka tacsiyanayna. Intii dhimatay Allah u naxariisto, labada dhinac waddada hela oo walaala, niman dhallinyaro ah, ciidan isla ah, isku dhufeysi ku jiri jiray waa marka laga reebo wixii Xamar laga qaaday. Arrintaas waxaan kaloo ka tacsiyadaynaynaa dadka qaxay ee hawada laga xirtay ee duleedka iyo daafaha magaalada Gurceel dhooban ee aan loo naxayn, loo arxamayn, oo maamulkii ay ka tirsanaayeen uu weerarka ay ka qaxeen. Kamaysan qaxin Sheekh Shaakir iyo markay yimaadeen way la deganaayeen, laakiin waxay ka qaxeen oo bannaanka u joogaan waxaa weeye weerarka iyo ciidamada la dul keenay iyo hoobiyaha cabsida ay ka qabeen, hoobiyaha maanta guryaha lagu garaacayo. Wayna dhacdo taasi. Dad badan ayaa dhibsaday maalin dhaweeta hadalkaygii nabadda ahaa. Waxaa moodaa dadka reer Galmudug in caqligoodii uu foorarsamay dad ka mid ah oo ayba dhibayso in nabad lagu baaqo. Waxaan ku baaqayaa cod dheer, aan ugu baaqayaa nabad, in arrinta Gurceel nabad lagu xalliyo. Waxaan ku baaqayaa in meeshaas inuusan cadow uusan fadhin, uusan joogin, cadowgana la ogyahay meesha uu joogo oo Al-Shabaab iyo wixii la midka ah inta ay u jiraan Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dadka reer Galmudug oo dhan deegaamadooda say ugu soo durkeen iyo meelahay joogaan. Waxaan rabaa intii dhibsatay inaan kusii gubo codka nabadda, inta qoryaha tumanaysa, inta rasaasta diraysa, inta maaragtay maleeshiyaadka abaabulaysa, inta ciidamada qaadaysa, kuwa shartaa dhammaantood inaan ku dhibo codkayga ah nabad, arrintaas ha lagu soo dabaalo. Guriceel Ma astaahisho maanta waxa lagu samaynayo, waana laga hadlay. Raggii hadda halkan ka hadlay oo iga horreeyaa ka hadlay arrintaasna. Isla xisaabtan la'aan inay ummaddan ku gudubta maaha. Maalin kasta nin laysansi haysta, ruqsad iyo oggolaansho dembi intuu ku galo, haddana dembigii laga cafiyo oo dadkii uu soo dhex galo oo madax uu sheegto oo maaragtay mas-uul uu sheegto oo wax kale uu sheegto, inta dembi abaabulo inuu berri caadi iska ahaado, sidii ayagoo u haysta laysansi ama ruqsad inay wax dilaan oo wax dhibaateeyaan, kadibna ay bulshada caadi ay u hoggaamiyaan. Runtii ciidamada meeshaas ka dagaalamaya horena waa ula hadlay. Waxaa u baahan Waajid oo raashinkii la geen waayey, waxaa u baahan Shabeellada Dhexe, waxaa u baahan Hiiraan, waxaa u baahan Galmudugta lafteeda in Shabaab lagula diriro. Ciidanka Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuuse ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan ku quusanayn taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa duqaynayay ee ciidankiisii burbureen maalinkii u dambeysay xoriyooyinkooda la qabsanayay oo la soo galay 1989-kii iyo 90-kii. Ciidanka xoogga dalka ahayn wixii burburinayay deegaamadooda iyo dalkoodii. Gobollada hadda uu joogo ayay kaarayaasha iyo beebayaasha ciidanka xoogga dalku lahaayeen baa dadka lagu weerarayay. Dhaqankii inuu soo cesho asagoo ka goos haysta Villa Soomaaliya iyo acwaantooda, inuu dhaqankii soo cesho oo ciidankii u adeegsado dad rayida oo dhulkoodii jooga, inuu ku qaxiyo, ku barakiciyo, ku dilo, ku baabi'iyo, hoobiye inta rakibto magaalo camirnayd uu laamiyariga ka qaado. Dhaqankaas dhaqankii ciidankeenna burburiyey weeye ee mas-uuliyad darrada ahayd 91-kii. Haddana Odawaa iyo waxa uu la tashadaba dhaqankii laftiisay soo celiyeen. Dhaqankaas waa lagu soo hoogay, ciidankiina waa kii burburay, waa kii la jabiyey, waxba kamuusa dheefin. Kanina la mid buu noqonayaa. Ciidankan hadda uu wato noocaasuu noqonayaa, lagama adkaan karo dad deegaankoodii jooga. Waa ku celinayaa. Maalin dhaweeto Sheekh Shaakir dadku ha difaacdaan markaan iri, dad badan baa ka xumaaday. Cayr baa isku diraysaa, xaggaa isku diraysa. Iskuma dirayo. Waxaa weeye Odawaa gardarruu ku joogaa meeshaas. Ninbaa wuxuu yidhi, deegaanka miyaa adigu u dhalatay habeen dhaweeto? Odawaa maxaan yidhi, asagoo xaggee ka yimid iyo Qorqoryo ayuu ma xaafaday degan yihiin Gurceel? Soo dagaal kuma joogaan, anna nabad baan ku joogaya. Arrintaas marka Odawaana fariintaasaan u dirayaa. Qoorqoor saaxiibkee madaxweynaha Galmudug runtii inuu ku tusaale qaatay ahayd labada maamuloo deegaanka deriska nala ah, maamulka Puntland iyo Hirshabelle. Hirshabelle khilaafkanoo kale waa soo maray, waana welina waa ka jiraa. Madaxweynihii Hirshabeellea la yidhi gobol dhan ma tegi karti, laakiin waa nin xikmad badan, caqli badan, waa ka jooga, iskuma maqiiqin, ciidamo ma guran, Odawaa uma yeeran, Farmaajo uma yeeran, waa ka joogaa. Si xigmad leh oo nabadgelyaa inuu ku tago ayuu rabaa. Runtii xikmad weyn baa laga dhe halkaa laga qaadan karaa. Meesha hadda Qoorqoor uu ciidamada u soo aruursaday dadkiisii, Cali Guudlaawe oo la yidhi magaalo ma tegi kartid, tan lamama dhihinba ma tegi kartid, gobol dhan baa la yidhi ma imaan kartid, waa ka jooga. Reer Hiiraan waxaan leenahay hala tixgeliya ninkaas madaxweynaha, nin fiican waaye, ha loo fasaxo dhulkaas, ha tago. Nin xikmad badan, caqli badan waaye, ka caqli badan ninka dariska la'ah. Puntland waxaa weeye madaxweynaheedii magaalooyinkii doorasho iyo isku soo baxyo ayuu samaynaya. Meesha halkaana xerooyinka dadkii la isugu geeyey, xerooyin barakacyaal, dad sharfanaayo guryahooda joogay. Madaxweynahoodii taleefon buu qaatay, waa aragteen, wuxuu wacayaa dadkii deegaamada doorashadu ka dhacayso maantii oo uu leeyahay halnaloo codeeyo.
Madaxweynaheennii taleefon buu haystaa Qoorqoor, taliyaashiibu wacayaa: ma disheen, ma dhaawacdeen, ma burburiseen? Yacni farqi weyn ayaa u dhaxaysa labada maamuloo deriska nala ah iyo ninka odagaa hadda wuxuu wax ku wado. Wuxuu yidhi Galmudug warankeedii yaambay ka tumatay. Aawe yaambadii? Yaambadii ma dabaabaad iyo ciidan lasoo guray isku beddeshay? Yaambadu ma waxay ahayd wax dadka reer Galmudug lagu khiyaamayo? Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado oo ku soo xiro. Ciidamada Gorgor iyo nimanka la yidhaahdo Haramcad dowladda Turkiga noo tababartay, way ku mahadsan yihiin inay dalka Soomaaliya yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay ciidan ay isaga xoreeyaan Shabaab ee amnigooda ku sugtaan. Laakiin waxa ayaan darro ah in dadkii ay mas-uuliyadda ugu dhiibeen ciidankaas oo u dhiibeen inay si xun u adeegsanayaan qoryihii Turkiga, rasaastii, tababarkii iyo xooggii lagu baxshay, inaan Shabaab lagula dirirayn. Waxaan u dirayaa safiirka Turkiga iyo cidda ataajeega militariga ee halkan safaaradda jooga inuu arrintaas dib ugu noqosho lagu sameeyo. Baabuurtii ayaa inta halkan laga raray ayaa dad shacab lagu weeraraya. Ayagu ma dhahayno waxaa xumayd niyaddoodii, laakiin kuwa khayr mas-uulahay gacanta u geliyeen oo si xun u adeegsaday arrintaas. Marka dib u noqosho, ra-iisul wasaaraha baaqii waxaan adkaynayaa inuu arrintan kama suurtagelayso inuu ka aamusnaado, mana suurtagelayso in dadkii saas u barakacay arrimo hoosoo yaryar iyo maaragtay uu qarax dhacay iyo dhibaato dhacday keliya in laga tacsiyeeyo, iyadoo 200,000 dad ku dhow, boqolaal kun dad ah duurka joogaan, kuwii horena hoobyo lala dhacayo. Arrintaas waxaan leenahay marka ha soo farageliyo. Waxaan rabnaa ciidamada laftooda la isku dilayo. Waxaan ugu baaqaynaa, waad aragteen maanta, waa laga yaabaa dagaal haddii la galo saaxiibadiin xalay idinla joogay, saaka idinla joogaa ku dhimanaya, kuwa kaloo ay iswacayseen oo istaqaaniinna waad dilaysaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo. Nin mukayaf, qol mukayafa ku jira yuusan dagaal idin gelin oo asagu raaxaysanaya oo aan dan ka lahayn dhaawacaada iyo dhimashadaada iyo gaajadaada. Dal xorayn maysid, waa ogta oo xornimo dal ah haddaad rabtid waa Shabaab, waa tii la sheegaya dhowr iyo toban kilomitir bay eriyada u jiraan. Waxaan rabnaa caqligu ha shaqeeyo. Waa ayaan darro, waa nasiib xumo in hogaamiyihii Galmudug inuu doorto inuu dhawaaqyada nabadda dhagaha ka furaysto oo uu doorto xalka dagaalka, ayadoo weliba diyaar loo yahay in lala hadlo. Ayaan darro ka weyn ma jirto oo dadkaas ku habsatay. Carabtaa waxay yidhaahdaan: tasnacuuna min alxamqa qaadatan uma tas'aluuna min ayna alkharaab. Dad xamqa ah oo waxmagarata ah inta mas-uuliyad loo dhiibo ayaa su'aalaysaan, war waa maxay, muxuu waxaan dhibaatadan u samaynaya? Marka waxaan leenahay kas noqo arrintaas. Maanta waad ceebaysan tahay, dadka reer Galmudugna waad ceebaysa. Qarnigii 21aad inaad nagu astaysid ayadoo dalku doorasho aadayo, inaad nagu astaysid yacni dagaal saacaddan iyo burbur iyo qaxyo, deegaamadii kalena doorasho iyo nicma ay ka socoto. Cali Guudlawana aan sheegnay xigmaddiisa iyo wuxuu sameeyey, inaad adigu dagaal dooratid runtii waxay muujinaysaa qofka yacnii dhuuxiisay soo saaraysaa. Qof walbaa wuxuu ka samaysan yahay ayay soo saaraysaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo gunaanado dadka reer Galmudug ha kacaan waxgaradkoodu. Halkan odayaashii Habargidir oo shir jaraa'id qabanayaan arkay oo kaalmaynaya dagaalka, dagaalkay kaalmaynayeen. Taas ma ahayn doorkooda, kaalintooda taas ma ahayn. Kaalintoodu inay inta baxaan ay dhex tagaan, ay hadalka ay sheegayaan inay ka dhex sheegaan bay ahayd, nabadda iyo calanka nabadda inay qaadaan bay ahayd. Waxaan leenahay welina waxaan leenahay calanka nabadda waa idiin furan yahay, horay u socda.
Ha la kala dhex galo. Neefka waxaa baadiyaha aada uguma badnayn, laakiin waxaan horay u arkay neef maaragtay dhalay oo candhada mara loo geliyey oo la leeyahay waa isnuugaya. Ridoo kale, rida ayadii waa isnuugaysa. Galmudug waa isnuugaysaa hadda, maamulkeedii wuu nuugayaa, dadkii wuu nuugayaa. In afka laga xidho u baahan yahay, gacmaha looga qabto u baahan yahay. Waxaana wax ka qaban karaa dadka waxgaradka. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaqa waa wadaynaa ilamaa xabaddu ka istaagto, ilamaa gulufka colaadoo Xamar laga abaabulay uu ka istaago, ilamaa Galmudug ay nabad noo noqonayso. Baaqa nabadda waa wadaynaa. Dadka dhibsanayana Allaha soo aruursho. Waa dad hooyooyinkood iyo aabbayaalkood iyo adeerayaashood qaxayaan baa waxay ugu dhibsanayaan: "War maxaa nabadda uga hadlaysaa? Maxaad u leedahay Gurceel nabad ha lagu dhammeeya xaalkeeda?" Anugu ma garanayo hooyaday oo qaxaysa oo baadiye joogta oo buul ku jirta oo gurigeeda ka qaxday, waxa kaloo aan dhowran karaaba maba garanayo. Haddaan iyada u nixi waaye, waxaan u nixi karaaba ma garanayo. Ama adeerkay ama ayeydey ama walaashay ama eedaday oo qaxaysa haddaan ka nixi waayo, wax damboo aan ka naxaya adduunkaa maba jirtaba. Marka waxa la raadinayo ayadana ma garan. Waxaan leenahay dhallinyarada abaabulkan iyo culimmada iyo ragga soo abaabulay hawshaan ha la wado, hana la ballaariyo. Maalmaha soo socdana kulamo ka xoogan kuwaan aan qabanno. Hawshaan codkeennaan ku joojin karnaa, codkeennaan uga adkaan karnaa codka rasaasta ee Xamar laga abaabulay. Waa daciif kuwaas.